Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, mudanayaasha, howlwadeennada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2023, kalfadhiga 52aad fadhigiisa labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 43, fasax iyo jiro waa 6, maqnaashuhuna waa 17. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baa ka soo laabateen ayaan rajaynayaa, idinka iyo faamiladiina, ehelkiinuba inaad wanaagsantihiin, nabad qabtaan. Sidaan wada ogsoonnahay, 15-kii bisha waxaa inoo furmay kalfadhigii 52aad, fadhigiisii koowaad. Maanta waa fadhigii labaad oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad. Si aynu u gudanno waajibaadkeenna dastuuriga, una gudagalno kalfadhiga iyo howlaha inoo yaal, waxa aan sida qorshaheennu yahay ay tahay inaan ajantihii maanta isla qaadanno. Ajantihii qabay qoraalka ahaa waxaa laydiin soo gudbiyey 15-kii May, iyadigoo laydiin soo marinayo madax guddiyeedyada golaha. Waxaan ka codsanayaa xogayaha mar labaad in ajantaha qabay qoraalkaa loo qaybiyo golaha, si haddii mudanayaasha qaar aanay sidan ay usoo ilaabeen aad laydiin xusuusiyo. Mudanayaal, ajantihii qabay qoraalka aan soo gudbinay toddobada qodob isugu soo ururay, shan qodob ayaa cod helay, laba qodobna way ka baxeen ajantaha. Dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii golahu soo saaray waa cod buu helay, wuu baasay. Ka doodidda mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. Ka doodidda xaaladda gobolka Sool isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. Ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. U yeedhidda guddiga doorashooyinka Puntland, qodobkaasi cod ma helin oo sidaasoo ajantaha kaga baxay. Go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2023, 2024, isaguna cod buu helay oo sidaasoo ajantaha kusoo galay. Ka doodidda heshiiskii DP World iyo dowladda Puntland, qodobkaasina cod buu waayey oo sidaasuu kaga baxay ajantaha. Waxaan rabnaa si guud inaan ajantii markaa ansixino, insha Allah bismillahi kariim. Qodobada ajantuhu noqonaya baan idiin sheegayaa, berri baa laidiin keeni doonaa insha Allah marka aan anagu soo diyaaranno waajibaadkayga aan kasoo gudubno. Waxayna u dhigan yihiin sida tan, mudanayaal. Waxaynu u codaynayno baan idinla wadaagaya insha Allah mar kale. Tan waa sidii guud baa la rabaa in goluhu ajantaha uga codaya haddii la ka dhigo, waa ajantii lagu shaqayn lahaa waaye. Ajantuhu wuxuu yahay sida tan, mudanayaal: furitaanka kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, ansixinta ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga golaha wakiilada, guddiyada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama gudbiso, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2022-ka, dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii golahu soo saaray, ka doodidda mashaariic mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, ka doodidda xaaladda gobolka Sool, ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda, go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2023, 2024. Mudanayaal, ajantaha qabay qoraalka aan idiin akhriyey inuu noqdo ajantihii kalfadhigan 52aad goluhu ku shaqayn lahaa, yaa ogol?
Diidmo. Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 51. Codayntii ajantaha kalfadhiga 52aad ee goluhu wakiilada dowladda Puntland uu ku shaqayn lahaa sida tan ayay u dhacday. Kooramku waa 51, ogol waa 50, diidmo waa hal mudane, aamus ma jiro. 51kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiiladu sidaas ayuu ansax ku yahay oo lagu shaqaynaya insha Allah billahi kariim. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay amurihiisa inoo sahlo insha Allah. Khayr iyo wanaag baan idin rajeynaya. Mudane, idinku waa mahadsantihiin. Mudanayaal, insha Allah berrito waxaynu aan gudagelin doonaa haddii Ilahay ka dhigana ajantaha laydiin qaybiyo, kadibna xogayuhu halkan inooga soo jeediyo oo inoo aqriyo warbixintii guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada intii labada kalfadhi u dhexaysay, shaqooyinkii inoo qabsoomay iyo wixii aynu hawl qabanay. Waxaan rabaa inaan golaha idhaahdo laba kelmadood dardaaran. Waxaan rabaa dhinacyada miidida oo fasaxan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha, howlwadeennada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2023, kalfadhiga 52aad fadhigiisa labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 43, fasax iyo jiro waa 6, maqnaashuhuna waa 17. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu furtid hawl maalmeedkii saaka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baa ka soo laabateen ayaan rajaynayaa idinka iyo faamiladiina, ehelkiinuba inaad wanaagsantiin, nabad qabtaan. Sidaan wada ogsoonnahay, 15-kii bisha waxaa inoo furmay kalfadhigii 52aad, fadhigiisii koowaad. Maanta waa fadhigii labaad oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad. Si aynu u gudanno waajibaadkeenna dastuuriga, una gudagalno kalfadhiga iyo howlaha inoo yaal, waxa aan sida qorshaheennu yahay ay tahay inaan ajantihii maanta isla qaadanno. Ajantihii qabay qoraalka ahaa waxaa laydiin soo gudbiyey 15-kii May, iyadoo laydiin soo marinayo madax guddiyeedyada golaha. Waxaan ka codsanayaa xogayaha mar labaad in ajantaha qabay qoraalkaa loo qaybiyo golaha, si haddii mudanayaasha qaar aanay sidan ay u soo ilaabeen aad laydiin xusuusiyo. Mudanayaal, ajantihii qabay qoraalka aan soo gudbinay toddobada qodob isugu soo ururay, shan qodob ayaa cod helay, laba qodobna way ka baxeen ajantaha. Dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii golahu soo saaray waa cod buu helay, wuu baasay. Ka doodidda mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. Ka doodidda xaaladda gobolka Sool isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. Ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda isaguna wuu gudbay oo cod buu helay. U yeedhidda guddiga doorashooyinka Puntland, qodobkaasi cod ma helin oo sidaasoo ajantaha kaga baxay. Go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2023, 2024 isaguna cod buu helay oo sidaasoo ajantaha kusoo galay. Ka doodidda heshiiskii DP World iyo dowladda Puntland, qodobkaasina cod buu waayey oo sidaasuu kaga baxay ajantaha. Waxaan rabnaa si guud inaan ajantii markaa ansixino insha Allah bismillahi kariim. Qodobada ajantuhu noqonaya baan idiin sheegayaa, berri baa laidiin keeni doonaa insha Allah marka aan anagu soo diyaaranno waajibaadkayga aan ka soo gudubno. Waxayna u dhigan yihiin sida tan, mudanayaal.
Waxaynu u codaynayno baan idinla wadaagaya insha Allah mar kale. Tani waa sidii guud baa la rabaa in goluhu ajantaha uga codeeya haddii la ka dhigo. Waa ajantii lagu shaqayn lahaa. Waaye ajantuhu wuxuu yahay sida tan, mudanayaal: furitaanka kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, ansixinta ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga golaha wakiilada, guddiyada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama gudbiso, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2022-ka, dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii golahu soo saaray, ka doodidda mashaariic mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, ka doodidda xaaladda gobolka Sool, ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda, go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2023, 2024. Mudanayaal, ajantaha qabi qoraalka aan idiin akhriyey inuu noqdo ajantihii kalfadhigan 52aad goluhu ku shaqayn lahaa, yaa ogol? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 51. Codayntii ajantaha kalfadhiga 52aad ee goluhu wakiilada dowladda Puntland uu ku shaqayn lahaa sida tan ayay u dhacday. Kooramku waa 51, ogol waa 50, diidma waa hal mudane, aamus ma jiro. 51kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiiladu sidaas ayuu ansax ku yahay oo lagu shaqaynaya insha Allah billahi kariim. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay amurihiisa inoo sahlo insha Allah. Khayr iyo wanaag baan idin rajeynaya. Mudane, idinku waa mahadsantihiin. Mudanayaal, insha Allah berrito waxaynu aan gudagelin doonaa haddii Ilahay ka dhigana ajantaha laydiin qaybiyo, kadibna xogayuhu halkan inooga soo jeediyo oo inoo aqriyo warbixintii guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada intii labada kalfidhi u dhexaysay, shaqooyinkii inoo qabsoomay iyo wixii aynu hawl qabanay. Waxaan rabaa inaan golaha idhaahdo laba kelmadood dardaaran. Waxaan rabaa dhalinyarada miidida oo fasaxan.